Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: dowladda Soomaaliya ayaa la qorsheynayaa inay dib uga laabato heshiiskii ciidamada Itoobiya ay kaga saareysay howlgalka cusub ee 2025 ee soo aadan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay ka laabato go-aanka ay ciidamada Itoobiya uga saartay howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya 2025. Ciidamada Itoobiya ayaa lagu wadaa inay sii joogaan Soomaaliya kana mid ahaadaan howlgalka cusub, sida Hiiraan Online ay u sheegeen ilo diblomaasiyadeed oo xogogaal ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan ku ammaanay ciidamada Itoobiya ee ku sugan Soomaaliya in ay nafhurnimo u sameeyeen xasiloonida Soomaaliya. Soomaaliya ayaa joogitaanka ciidamada Itoobiya u aragtay tallaabo soo dadejin karta in dowladda Itoobiya ay ka baxdo heshiiska Somaliland ay la gashay ee ahaa inay dekad ay ka sameysato biyaha Soomaaliya. Soomaaliya ayaa bishii Juun ku amartay ciidamada Itoobiya inay ka baxaan Soomaaliya marka uu dhammaado xilliga howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya ayaa sidoo kale taageersan ka qaybgalka Itoobiya ee howlgalka cusub ee AU-da, waxa ayna horey u qiimeeyeen in Itoobiya ay u baahan tahay in ay kusii sugnaan doonto Soomaaliya. Ma cadda sida ay joogitaanka ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya u saameyn doonto iskaashiga militariga ee Soomaaliya ay la leedahay Masar, waxa ayna Masar bishii Agosto 2024 la saxiixatay heshiis difaac. Masar ayaa qorsheynaysa in ku dhowaad 10,000 oo askari oo Masaari ah ay geyso Soomaaliya sida ay u bedelaan ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya jooga. Ciidamada amniga dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iskaashanay ayaa gacanta ku dhigay gaadiid la sheegay inay Al-Shabaab u wadeen hub iyo shidaal. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaya kuwa daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka ayaa gacanta ku dhigay laba baabuur oo siday shidaal iyo agab kale oo lagu tuhmayo in loo waday kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalkan ciidamada kusoo qabteen labada gaari ayaa sheegay in baaritaano ay ku socdaan raggii watay gaarigan loo maleynayo inay u socdeen dhankaasi Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa culeysyadii ugu adkaa ku wajahaya deegaanada Galmudug. Ciidanka xooga dalka iyo kuwa deegaanka iyo daraawiishta Galmudug ayaana ku guuleystay xakameynta dhaqdhaqaaq kasta oo ku wajahan goobaha gabaadka ay ka dhigteen argagixisada, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo kasoo baxay taliska ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa sidaan oo kale marar badan horey gacanta ugu dhigay gawaari kooxda Al-Shabaab u siday shidaal iyo agab kale. Ugu dambeyntii, howlgalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ciidanka xooga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay ka wadeen howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulka Galmudug. Laba ruux oo dhalinyaro ah ayaa meydkooda laga dhex helay gaari oo ay saarnaayeen magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Huda Axmed Sheekh Faarax iyo Xamse Axmed Yuusuf oo ahaa laba dhalinyaro ayaa saaka meydkooda laga dhex helay baabuur nooca raaxada ah xaafadda Shacabka ee magaalada Hargeysa. Labada dhalinyarada ah oo xalay fiidkii qoyskooda kasoo baxay ayaa la waayay iyaga oo ka jawaabi waayay taleefoonadooda gacanta, islamarkaana saake ayaa baabuur dhexdii laga helay iyaga oo meyd ah. Agaasimaha guud ee isbitaalka Hargeysa ayaa sheegay in meydka la keenay isbitaalka, islamarkaana ay baaris ka wadaan dhaqaatiirta iyo hay-adaha dambi baarista ee booliska. Run ahaantii waa dhacdo ugub ah, sababta dhimashada dhalisay, halka ay wax ka bilaabeen iyo halka ay wax ku dhammaadeen waa la ogaan doonaa, ayuu yiri agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Inta ay baaristu socotay ayuu sheegay in ay marnaba jirkoodu aysan ku arkin wax dhaawaca ama jirdil loo geystay labadaasi qof. Waxa ayna tilmaameen in dilkan uu yahay mid qorsheysan, laakiin xaqiiqda ay banaanka keeni doonaan. Askar ka tirsan ilaalada madaxtooyada ayaa Hiiraan Online u sheegay in laga shakisan yahay in ay cabeen cabitaan sun lagu daray, laakiin weli baaritaan ayaa lagu wadaa nooca sunta iyo cidda ka dambeysa shirqoolkan, ayaa lagu yiri. Dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Tanzania ayaa wada gaaray heshiis taariikhi ah oo lagu horumarinayo labadaas dal, xilli maanta magaalada Muqdisho ay soo gaareen wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Tanzania.
Wufuud ka socota dalka Tanzania ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, kuwaas oo heshiisyo horumarineed iyo xiriir labada dowladood ah ku saxiixday magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wafdigan ka socda dalka Tanzania waxaa horkacaya wasiirka arrimaha dibadda Danjire Maxamuud Tayib Kobo iyo Danjire Saciid Sheeb Muuse iyo ku-xigeenka ah xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Tanzania iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo garoonka diyaarada Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhaway wafdigan ayaa warbaahinta la hadlay, wuxuuna ka waramay heshiiskan ay wada gaareen.
Waxaa laga wada hadlay dhinacyada kala duwan. Waxaa la kala saxiixday MOUs iyo iskaashi guud, heshiis iskaashi guud iyo isfahano. Heshiiska iskaashiga guud wuxuu la xiriiray labada wasaaradood oo arrimaha dibadda. Aniga saaxiibkay Maxamuud ayaa kala seexanay, wuxuuna la xiriiray horumarinta iyo kor u qaadista xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal ay leeyihiin iyo iskaashi guud inuu dhaco. Waxaa runtii sidoo kale la kala saxiixday heshiis gaashaandhigga ah oo wasiirkeena gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo ay kala saxiixdeen wasiirka arrimaha dibadda oo wakiilka ahaa dowladdiisa iyo wasiirkiisa gaashaandhigga. Oo heshiiskaasi waxay ahayd sidii la isaga kaashan lahaa xagga amniga, sidii institutionskii hay-adaha amniga ee Soomaaliya, ama military ha ahaato ama hay-adaha kala duwan ee amniga ha ahaadaane, kor loogu qaadi lahaa, khibradaha kala duwan la isaga faa'iidaysan lahaa, waxyaalaha handadaada iyo amni darrada keenaya oo kooxaha Al-Shabaab ay ka mid yihiin la isaga kaashan lahaa.
Guud ahaan daawada, intaan kusoo gabagabeynayna wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.